Horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahin.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Akhyaaray, waxaa la yidhi abaal ruuxi kuu gala haddii aadan gudi karin goobtii la joogiyo geed kastaba ka sheegoo gaadhsii adduunyada. Waxaan uga jeedaa Ismaaciil Cumar Geelle Soomaalidu amaalkiisa ma gudi karto. Berigana lamadi golee baarlamaankow khudba ka hor jeedshay. Minay wax maqlaayaanna wax waa u sheegyo waa la dardaarmay. Sidii macallin cashar bixihaaya ow dowladnimada iyo dhaqanka laga rabo ugu sharaxyay. Hadda hadday wax maqlaayaan wax waa u sheegyay. Haddii la dili jira se asagu dili ma hayn.
War cashar waxaa qaata maskax fayow.
War naga tag, waana abuuris baa ka horraysay.
Waryaa lundhown halaawna shibaalma hallaawa soo leeri.
War madaxweyne Geelle labadii golo ee baarlamaanka oo kala ahaa golaha safka iyo golaha sacabka hadal qiimale buu u jeedshay.
Waryaa jiibka iyo jaantalayna guri jirteen haddana safka iyo saxabka yeesheentena.
Arsafka iyo saxabka waxay ahaayeen maha maaroosaa ka jira.
War nimanyahow, golaha sacabka nimaan wax u dhiibin warkiisa ma maqlaane, odaga wax ma u taagay?
Ar aana helagaadiriimeel ebere maka dhafaraasa mayka daari mar horay ka fuujiifaden.
Aryaadhaha Ismaaciil haddausan boorsadiisa furin golaha sacabku warkiisa maqli maayaan miyaad tiriheen?
Fadlan kor u hay.
War adeero, fara aan dufan lahayni waxba ma duugaan.
War nimanyahow, waxaa la yidhi dhimir iyo dhegiyo dhaybayaan dhuunta maamuline, gobonnimo ku dhiirada gumbaan dhimanna noolayne.
Anugu Soomaalida waa la yaab. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuutiba abaal bay noo galeen bay leeyihiin. Aaway annagu abaalkaanu galnay? Midda kale, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu xukumaa 1 milyan oo dada, nimankaanuna 15 milyan bay xukumaan. Marka koodee la saxayaa?
Waryaa 15-kaada malyan markii laba ismaqasho laga waayey, waa kii Carta inta teendh oga dhisay isugu geeyey, malyankaana quudihayay 15-ka malyan oo dawlad u soo dhisay.
War maalinka haddii ardadiis badanta qaylika wareeriyaayan, laakiin haano kooban hooba ardadiis atasa deganaashe oo walan fahansii koro.
Warniyo qoladii nin jah wareertay ee dhinac isu raaca laga la'yahay ayaan annaguna ictiraaf ka sugaynaa.
War nimanyahow, mucaaradka xukuumadda Soomaaliya ka soo hor jeeda cabsi baa soo wajahday, waxayna ka qawaafeen Ismaaciil Cumar Geelle casharkiisa iyo Cabdiqaasin oo daaha gadaashiisa fadhiya muraadka ay leeyihiin.
War see looga qawaafayaa? Guurti siyaasadeedoo ehela waa loo baahnaaye.
War meesha casharka Ismaaciil Cumar Geelle uu ku bixinaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma joogi. War Facebook live buu kala socday.
War Muuse Biixina wuxuu ka daawanayey YouTube-ka KNN.
War mucaaradka Cumar Cabdirashiid baa ugu hadalla caddaay, wuxuuna yidhi Ismaaciil Cumar Geelle dadka Soomaaliya ka degi weysuu ka mid yahay. Marka nin baa wuxuu ku yidhi: Cumarow, Ismaaciil waxaad ugu caroonayso boos ciriirsi bay kaa tihi iyo ciil siyaasadahe, Carta lama dafiri kara ee waad camal hadlaysaaye. Soomaaliya intii cuni jirtaad ugu cod dheerayde, adigaaba caan ku ah inaad ciidda gadataaye, cambaar duul cambaaraysay baad iila caynta.
Ismaaciil nin yaqaanoon xaqirayni wuxuu yidhi: adduunyada culays baa ka jira cadow ku beereen, cudud qoomam sheegtaa jiriyo caaradhuu badan, cashiiraannu nahay oo col buu nooga digayaaye, Ismaaciil cayaar uma imaan shala cadceeddii.
Khamiistii unuko si fiican u soo qiraawanin horteen jimac ka soo baxdi oo sabdi la joogo ajididkii la xeri axadaa herneed ilmaha waa qaajaysiin uuk ilmahood waa soo biishtan kuwan waa qadoo hayin waxaasma warama ugu marmaysa bajaajiya gaar dabeer la saaroo haya wax maa noo liban waryaa unugu waa xerinaya harbaxo habaxo Ismaaciil Murgeel habaxo waa dhibtaan waa haakada noo timid.
War degmada Cabdicasiis waxay naqatay xarunta safaaradaha. Maantana waxaa laga furay oo xarigga laga jaray safaaradda Jabuuti dhisme ay leedahay. Hadda labada madaxweynaha maqaska u qaatay iskumar.
War ma u qoor jareen?
Arrimaha tuur lagu xiiri mahayna guri qurux badan oo safaaraddu leedahay ayaa xirigga laga jara beriga.
War Aadan Balaley waa shaqeeyey haddii safaaraddii maanta xarigga laga jaray.
War nimayahow, fanaaniinta waaweynaa ee Xasan Aadan Samatar iyo Axmed Cali Cigaal markii xafladdu dhammaatay gaarigii lagu qaaday ayaa hees looga daaray, waxayna ahayd yaabay yaabay maxaa kaa yaabshay. Markaasay yaabeenoo waxay yidhaahdeen: war waa maxay waxaad noo shideen?
War ayagaa fursad siiyey, maxay ula yaabayaan? Imisay maqnaayeen?
War nimiyow, hafladii hareehiin hasuusideen waaye waaye hasuusidi hasnaw eedan Samatar afka furdiya singari may erikasaasana hakaba binaanshe hakaba binaanshe buurto kitaalo banooda ballankaan ahaaye baawuur maraw eyla buube eyla.
Buube.
Hadda ka hor ayuu heesta Xasan Aadan uu Hargeysa looga qaaday. Markaa bilaa calaag waxaanu nidhi heestaa Suudaaniga ah noogu soo celi.
War anugu waxaan ka helay heeskii Axmed Cali Cigaal qaaday xalay. Markii ugu horraysay haleelay caashaqu ma halkaan fadhiistaa.
War salaad darbiga dhigi maayo tuutahow qaaday isagoo tuuto wata weliba.
Waxaa maqli jiri waa yeel jacayl gali ma fududaa la yidhi.
Warniyo waad waalante maha sidaase, waa jaariya jacaylgalay weelkay jejebisaa oo jikaday ka booddaa.
Warnimayow dhegaysta, fankii baa lagu ciyaaray, fannaan sharaftiisu fiiqan, falaash wiil haystay iyo waxaa dilay faashiyon.
War fanku markii horeba ciyaarahaya, maxaa kaloo lagu ciyaaray?
War reer Mudug may baaraayana ilma adeeryaalow, dheesha ciyaarta nooga daaya, ilma adeeryaalow.
War Mudug taasaan ku xasuustaye, reer Mudug kale maanay noqdeen.
Anigu waxaan ka yaaba kalamaan korkooru heesu soo kudeen. Man heer Mudugoon kalamaan inaad weligiin aragteen.
War kalamaankiyaa sii korray, naga dhegayso warka. Madaxweyne Xaaf iyo ra'iisul wasaare Doctor Shaakir oo isla fadhiya ayaa war soo saaray. Waxayna yidhaahdeen Galmudug waxay bilaabatay markii aan midownoo heshiinnay, 3 sanaana xilkeenna ka dhiman bay yidhaahdeen.
Hilimoodii adee hajeedana masundiraayeen.
War waa xadraynayeena, waxay Galmudug bilaaban doontaa marka Xarardheere iyo Ceeldheer Al-Shabaab laga saaro.
War warkaa iga dhex gelin inaan idiin dhammeeyo. Guddoomiyihii baarlamaanka Cali Gacal Casira asna hadlay. Wuxuu yidhi doorashadii Galmudug sanadkan gudihiisaa la qabanayaa.
War Cali Gacal Casir Cabdikariin Xuseen Guuleedow doortay, Xaafow doortay, Axmed Baastow doortay, asigu doorasho badan ama ganacsiga doorashadana uu sheego.
Horta madeeyow hilmoodkan iyo haantan aad sheegtaan heli laheexay ahaayeen.
War afhayeenkii Shabaab Cali Dheer wuxuu yidhi muslimiinta New Zealand lagu laayey waa u aargudaynaa.
Haye, Calidheerhe New Zealand ma gaariyo ma ununkow naga aari rabaa haddana.
Calidheera muslimka New Zealand lagu laayey markuu u aarayo, kuwaanuu asagu laynaya yaa u aaraya?
War hadda ka hor weerarkii lagu qaaday Westgate ayaa nin baadariyu ka hadlay. Wuxuu yidhi waxaan muslim kama dambeeyee, argagixisaa ka dambaysee, muslimka yaan loo gafin. Nin weriyaha su'aal weyddiiyey, wuxuu yidhi dadkii meesha galay qofkii ashahata la taabamaayay dhahayeen. Markaasuu baadarigu wuxuu yidhi Soomaaliya 100% waa muslim, masaajidyada Muqdisho kuwa ay ku laynayaan maxay u laynayaan hadday muslim badbaadinayaan?
War madaxweynaha Turkiga Urdugan wuxuu yidhi argagixisadu muslim keliya maahana, muslim iyo gaal wixii wax argagixiyaa ah.
Waryaadhahan, waryaadhahan, war ma haysaane. DP World iyo dekadii Berbera qaylo dheer baa ka taagan. Lacagtii bay ku kordhiyeen ganacsatadii DP World, ganacsatadiina way ka mudaharaadeen, waxay dhahen waxba kala soo degi mayno dekeddan.
Ununku DP World mar horaan mamnuucna, idinka xaa idinku raacayay?
Adar ilmaha caanahooday noo siiyaan.
Manaa laweynaadoo laweekiyo waa la yidhi, warka waa kaa wareersaha.
War war mihaysiine, dameer dhuxul sido ayaa Shabaab dameerkiina gowracay, dhuxushiina gubeen, ninkii watana waa ay wateen.
War awalba ayagoo dadka laynayay dameeraha xuquuqdoodan ilaalinayna dhihi jireen, dameerihiina ma laynayaan?
War dad masaajid ku jiro dadkii qarxinay dameer ma dhaafa.
War dameeruhu masaajidada ma galaana, maxay ka rabeen?
Kooxdan Kalamaan iyo Kulmiya war dhameeyey.
Horta xaad la qararacaysiin korkiinnu heesu soo kor.
Dalka u shaqeeye, dalkiina u shaqeeye waryaada.
Allah idin asturee.